الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Daawadayaasha qiimaha badan, waa barnaamijkeennii Baro Diintaada oo maanta ay kaga soo tabinayno magaalada Nairobi, dalka Kenya. Aalaaba barnaamijka waxaa kala socoteen halka iyo Somaliland, si toosa waxaan kaloo uga soo tabinay magaalada Muqdisho. Maanta waxaan joognaa Nairobi, haddaan dhaqaajinaynaa. Dadkuna waxaan weydiin doonaa su'aalo. Waxaa lagu qaadanaya abaalgud lacageed iyo kitaab 300 oo xadiida. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si toosa ay kagu soo tabinaynaa barnaamijkii Baro Diintaada magaalada Nairobi. Waxaad barnaamijkan aalaa kaga barateen inuu ka baxo xagga iyo Somaliland, magaalada Muqdisho ku qabannay. Waa markii ugu horreysay oon ku qabanayno magaalada Nairobi. Waxaan jeclahay dadka daawadayaasha ah inay nala socdaan meelaha aan goobaha aan tegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynaya qofka ugu horreeya oo nasiibka u yeesho inuu su'aasha ugu horreysa ka jawaabo. Qofkii su'aasha ka jawaabo wuxuu nagu leeyahay kitaab 300 oo xadiid ah oo aan ka soo soocnay saxiixaynka, oo axaadiistu ay dhammaan wadayihiin xadiis axaadiis sugan, ama wuxuu hadiyad u helayaa qadada maanta. Intuba waa hadduu ka jawaabo. Salaam calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdiqaadir Daahir.
Cabdulqaadir Daahir, nasiibkaaga ayaad kaashanaysaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Su'aasha ugu horreyso waxay ku leedahay: waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ganacsiga u duceeyey, laakiin ganacsi waxaa jira habaar uu ku dhacay oo meelaha ganacsiga ka dhaco.
Waxaa waaye maqaayadaha iyo suuqa.
Ganacsiga waxaan ku yidhi isdeji, su'aasha inaad fahantid waa nisful jawaab. Waxaan ku weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ganacsiga u duceeyey, laakiin ganacsigu habaare ee jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ganacsigaasi waa kee?
Maqaayadaha inay taan jeclaha.
Waa maastahay, waa isku dayey Cabdiqaadir, laakiin ma haleelin jawaabta saxda ah. Waxaan jaanis siin doonaa qof kale oo isagana aan isleeyahay su'aasha jawaabteeda wuu haleeli doonaa, insha Allah tabaraka watacaala. Magacaaga?
Magacayga Cali Jaamac Ibraahim.
Cali Jaamac, nasiibkaaga ayaad kaashan, insha Allah tacaala. Su'aasha waa kuu bedelaynaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiga calayhi kaale iska baqi, haye haye, su'aasha ka jawaab.
Man qashana falaysa minna waa sura.
Horta ma fahan su'aasha?
Haa.
Maxaan ku weydiiyey?
Su'aasha oo nacladda ku dhaco habaar soo ma?
Maya, su'aashaan kugu celiya mar kale. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey ganacsiga, laakiin ganacsigu habaar ku dhacaa jiro. Ganacsigaas iyo goobahaas ba loo sheegay goobtaas leeyahay.
Waa meelaha muxaramaadka de.
Meelaha muxaramaadka. Weli ma haysid. Su'aalaha waa very waa fudud yihiin. Haye, qur-aanka yaa xifdisana? Qur-aanka ka yaqaan? Qur-aankaan gelinaa markan. Soo dhow sheekh, wax su'aal fudud waa, insha Allah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay, inoogu sheegay wax annaka aan arkaynin laakiin aan arkaayo. Aayad qur'aana wey aayaddaas. Bal bismillah, waa kugu celinayaa su'aasha. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ku xusan wax annaku ma aragn laakiin wuuna arkaa. Muxuu yahay waxaas? Aayaddaasna, aayaddaas maxay tahay kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala? Soo istaag, ha gadaala ka hadlin, soo istaag. Haye, bismillah, magacaaga?
Xasan Cabdallah. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترون.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Waana shaydaanka wuxuu abaalgudaysa kitaabka 300 oo xadiid. Kitaabkaas waa kitaab af Soomaali ku turjuman, 300 oo xadiid waaye. Saxiixaynkan ka soo sooca, aniga ayaa turjumay. Waa tahay, waa soconayna, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa kala soo galay? Isbiime dhib ma leh, haddaa su'aasha qalad wax dhib kuma jabno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa barnaamijkii walaalayaal Baro Diintaada. Barnaamijkan waxaa saldhig waa inaan dadka ku dhiirigelino diinta xaniifka inay bartaan. Waxaan bixin doonaa kitaab 300 oo xadiid ah. Waxaan kaloo siin doonaa qofka cala aqal xataa jawaabta haaf keeno maanta qadadiisa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Haa, waa wax dhawaa free. Su'aal baad ka jawaab, insha Allah. Maasha Allah. Walaal, magaca?
Cali Nuur Cali.
Cali Nuur Cali, soo dhowow. Kaameradana fiiri adigoo aad iyo aad u mahadsan. Cali Nuur Cali, bal ganacsigii aan sheegnay wax ma ka xasuustaa insha taas?
Wallahi waa haddaan isku dayo, waxaa waaye meelaha oo dumarka loogu qurxiyo oo timaha loogu waxeeyo inay tahay.
Aan kugu celiyo mar kale. Ganacsi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ganacsiga uu duceeyey, laakiin mid baa habaar ku dhacay. Goobo waxaa jiro haddii lagu ganacsado habaar uu ka dhacay. Waa goobahee? Qofkii yaqaan ha imaado, abaalgudaasena insha Allah. Haye sheekh, soo dhow, soo dhow sheekh, Ilaaha ku barakeeyo. Ii soo dhowow, kaamirada fiiri. Magacaaga saddexan?
Cabdullaahi Cabdi Dhuubo.
Cabdullaahi Cabdullaahi Cabdi Dhuubo, adoo maasan, maaskan xoogaa dib iskaga, adoo maasan.
Cabdi Dhuubo.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ganacsiga wuu u duceeyey iyo goobaha laakiin waxaa jirta goob haddii lagu ganacsado uu habaar ka dhacayo.
Tolo waa tee?
Masaajida dhex.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Waxaa abaalgudayasha maalinta qadadiisa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Su-aashan waxaa inoo tilmaanta waa su'aal aad iyo aad biidni Illahi tabaaraka wa tacaala u fudud. Waxaa jiro nin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u caayi jiray, dhibkiisu aad u fara badnaa. Kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa lagu xusay inuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu yahay wecel ama garac. Suuradda keliya noo sheeg, qofkii yaqaana ay soo dhowaan karo, insha Allah tacaala. Walaal, magacaaga?
Maxamed Sheekh Cabdulle.
Maxamed Sheekh Cabdulle, su-aasha ma fahant?
Igu celi su'aal.
Waa kugu celinayaa. Waxaa jiro nin nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam, nabiga lagu saliyo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, aad iyo aad u caayi jiray. Markii dambe aayad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ee xakiimka ee ku jirto suuraddan kaaran kale, xitaa haddaad aayad sheegtana kama sii fiican. Nin lagu yidhi waa wecel, waa garac, ninkaas waa kuma? Haddaad magaciisa aqooni, suuradda noo sheeg.
Suuraddu waxaa weeye suurat alqalam, nuun walqalam wamaa yasturuun. Waxaa weeye kami ayadaa waxaa ka mid ah hamaazin mashaa'in binamiimin manaaci lilkhayr muctadin asiimin cutulin bacd.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Waxaa mutaysatay qadada maanta. Allah ku sharfo. Kitaabka noogu dar, ninkaasaa sheegay kitaabka 300 oo xadiid iyo waxaa mutaysataas. Jazaaka Allah khayr, fatax Allahu calayk wakasar Allahu amthaalak. Magacaaga saddexan?
Saciid Maxamed Ciise. Saciid Maxamed Ciise.
Saciid, ee soo dhowow. Saciidow, waxay noo sheegtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii gurigiisa ka soo weysaystaa ee masaajidka soo aadaa waxaas iyo waxaas ayuu leeyahay. Ujuurtaas si loo kala qaybay noo sheeg.
Ma hayo.
Waa maasan tahay, ma hayo waa qayb ka mida jawaabaha. Yaa noo sheega insha Allah? Waa tahay, su-aasha aan kugu celiyo. Man tatahara fii beytihi, guriga qofki gurigiisa ka soo weysaystay, masaajidkuu soo aaday, ujuur buu daldalanayaa iyo dembi dhaaf. Sida loo kala sheegay haddaad taqaan.
Tilaabada hore markuu qaado ee midigta ah waxaa lagu siinayaa 10 xasano ajar, tan kalena dembigaa lagu.
Waa tahay, wuxuu yidhi tillaabada horena ajir buu ka helayaa, tan dambana dembi dhaaf u qaanay. Wuxuu muutaysa kitaabka 300 oo xadiid. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Maanta life iskula kulma soo ma? Ilaah ku sharf. Tus kitaabkaada. Walaalkeyna wuxuu yidhi kitaab baan soo bandhigaya, ha laga faa'idaysto kitaabka walaalka. Waa maasan tahay, ujeedka nolosha ayuu noo sheegay. Aad u maasiya. Jazaaka Allah khayr ay sheekh. Su-aashu waa su'aal aad iyo aad u fudud. Kadaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofkii gurigiisa ka soo weysaystaay ee masaajid weliba ku yaalla magaalada, hee, adaa sii sheegi doono, ku tukadaa, ajirkii wuxuu leeyahay ajirka cumrada oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaaga hoos.
Magacayga Mustaf Sheekh Ibraahim Allah.
Kor u qaasha.
Mustaf Sheekh Ibraahim.
Mustaf Sheekh Ibraahim.
Wallaahi su-aashaas ma hayo hadda.
Magacaaga hoos saxan.
Magacaygu waa Sahal Maxamed Weerax.
Sahal miya?
Magaaladuna waxa weye Madiina.
Waa Madiina Almunawara, waa gar.
Masaajidkuna Quba.
Waa Masjidu Quba. Wuxuu mutaystay lacag balaad kitaab 300 oo xadiid oo af Soomaali ku turjuman, hal xadiis daciifa kuma jiro. Wakaasaa waxaa turjumay Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Iyo qadadaada maanta guulayso. Waa tahay, waxaa inoo sheegtaa, waa su'aal fiqiya, markaan aad iyo aad baa u fududayna insha Allah tacaala. Biyo waxaa jiro hadday nijaaso gaarto weli daahir ah, biyahaas qiyaastooda waa imse wey?
Waa markay qulateen dhaafaan.
Meeqo litir?
Yacni hadda markii la dhaho haantoo kale.
Horta magacaaga ii sheeg.
Ana magacayga Cabdiqani Shariif.
Cabdilqani, waad fiican tahay, jawaabta haaf baad haysaa.
Waa markay biyaha badan yihiin oo mataqaanaa adiga waxay gaarayaan adiga 100 iyo intaas litir markay kor u dhaafto.
Aad iyo aad waxaa mutaysta kitaabka 300 oo xadiid. Ilaaha ku sharfo, wazaad Allahu xirsakaye, ilaha ku sharfo. Waa tahay, yaa kale yaa isku dayayo? Su'aalaha waa su'aalo aad iyo aad u fudud, su'aalaha aad u fudud insha Allah. Waa socon doonaa, meel kale aan doonaa intaan taaganahay masaajidka sigiska. Qof isku dayarna jawaabta, ama lacag baad qaadanaysa ama kitaab baad qaadanaysa insha Allah tacaala. Soo dhawaad walaalayaal, walaalaha sida tooska inooga daawanayo barnaamijkan waa barnaamijkii Baro Diintaada. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Ogle iyo Faarax Maxamed Dhagaxtuur oo ka mid ah ganacsatada dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii inoo fududeeyey. Faarax waa inala taagan yahay, waa u mahad celinaa insha Allah tabaaraka wa tacala inuu barnaamijkan inoo hirgalo. Waxaan rabaa qof kale oo isku dayo su-aasha jawaabteeda insha Allah tabaaraka wa tacaala. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cabdalla Axmed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tahay dhimalood fiican tahay. Yaa yidhi eragaas, kelimaas yaa yidhi "Ina Allaha mubtaliikum binaharin"? Yaa yidhi?
Ma garanayo.
Hay, tafadal, qofkii yaqaan ha imaado insha Allah. Soo dhowow, waa su'aal aad u fudud, qur-aanka dib loogu noqdaan rabaa. Tafadal sheekh alfaadil, waa u baahanna culummada cimaamadaha wato inaan ka faa'iidsano. Magacaaga saddexan?
Mahad Daawud Suure.
Sheekh Mahad, soo dhowow. Isla aayaddii haddan, in Allaha mubtaliikum binaharin, hadalkaas yaa yidhi?
Daaluud.
Daaluud baa yidhi. Sheekha wuxuu mutaystay kitaabka 300 oo xadiis balaas qadada maanta. See u aragtaa barnaamijka, sheekh?
Aad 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 baan u cabsanaya hadda inaan ka jawaabi waayo, laakiin waa mahadsan.
Aadaa mudan. Daaluud baa yidhi kelimadaas. Marka jazaaka Allahu khayr wafatax Allahu calayk. Qur'aan kariimka waxaa ku qoran ana uxyi wa umiit. Kelimadaas boqor baa yidhi, boqorkiina kaaga baahna. Magacaagana ku celin.
Magacii Cabdiweli.
Magacaaga Cabdulla yidhahda. Haye, yaa yidhi?
Allah.
Ilaahay waa sax, Ilaahay waa yidhi, laakiin waxaan hadal Qur'aanka meeshaad u wato. Boqor baa yidhi, boqorkaas boqor ku ahaa. Anigana waa nooleeyaa waana dilaa. Boqor boqorradaa yidhi, boqorkiina u baahannahay oon Ilaahay subxana wa tacaala ahayn.
Fircawn dheh.
Fircoon baa yidhi. Boqor muya Fircoon. Boqorkii yidhi ana uxyii wa umiit, aniga ayaa wax dilo waxna nooleeyo. Ilaahay waa ognahay in wax dilo waxna nooleeyo, laakiin qof baa sheegtay. Boqorkaas boqor ku ahaa?
Waa Namruud.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Cabdirashiid Bishaar Sheekh.
Cabdirashiid Bishaar Sheekh, adoo mahadsan, kaamirada fiiri. Waa uu ku guulaystay Cabdirashiid Bishaar Sheekh inuu helo jawaabta saxda ah. Jazaaka Allahu khayr. Waxaa mutaystay kitaabka 300 oo xadiis. Wayaaka sheekh, 300 oo xadiis haddaa idin sheego qiimo ahaan waa $20 waay. Way ka noqonaysaa, waa aad buu qaali u yahay, waa ka qaalisay wax qeydada aan bixinay. Marka qof kitaabka la ka sarreeyo qadaadicda jaab ku jirto, insha Allah. Haniyaan laka, sheekh. Ay soo dhawaada, insha Allah. Yaa kaloo isku daya, insha Allah? Yaa yidhi maa tacbuduuna min bacdii? Kelimadaas yaa yidhi? Nabiga yidhi. Bal noo sheeg, nabigiina u baahna. Maa tacbuduuna min bacdi, magacaaga saddexan.
Ismaaciil alayhi salaam.
Ismaaciil alayhi salaam. Weli maada helin, waa dadaasha, laakiin magacaaga saddexan.
Ibraahim Aadan Ibraahim.
Ibraahim Aadam Ibraahim, haye.
Waxaa yidhi nabiga, muxuu ahaay, Nebi Yacquub.
Jaza Allahu khayr aljazaa. Maanta qeydadaada gacanta ku haystaa. See u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo, oona haddana macnaha diinteeda qiimaha badan oo Islaamka aan ku baranayno.
Aada mastahay 7 Street oo ka baxaynaa. Waxaad nagala socotaan waa Facebooka Diinteena waa Nasteexo. Waxaad nagala socotaan janaalka Cabdiciise Ogle, janaalka Axmed Dhagaxtuur. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Baro Diintaada oo aan ku dhiirigelinaynay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Walaalayaal, barnaamijkan waxaa la yidhaha Baro Diintaada, waa diinta Islaamka baro. Waa dhiirigelin aan u samaynayno bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan rabno in kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la barta ayaan u baahannahay. Su'aalaha dadka diiniga aan weydiin doonno waxaan ku bixinaynaa abaalgud lacageed. Waxaan ku bixinaynaa kitaab 300 oo xadiid oo saxiixeynka laga socay, hal xadiis oo daciif uusan ku jirin. Barnaamijkan waxaa si toosa uga daawan jirteen xagga iyo Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Oo markii ugu horreysay maanta in lagu qabto barnaamijka Six Street, masaajidka Abubakar Sidiiq, Abubakar oo aan hor taagannahay, oo Six Street oo loo yaqaano caana. Waxaan rajaynayaa qof allaal qofkii su'aasha isku dayaa jawaabteeda inaan siin doono abaalgud lacageed ama kitaab 300 oo xadiida. Qofka inta soo istaaga wax fudud waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkaana geesinimada qayb ka mida waaye, dhiirigelinta geesinimadu qayb ka mida waaye. Waxaan u baahnaa, insha Allah tabaraka taala, su'aal fudud aan ku weydiinaya. Marka waxyaabaha soonka buriyo shan ka mid inoo sheeg bas. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Cabdifataax Maxamed Saaq.
Cabdifataax.
Cabdifataax Maxamed Saaq. Shan shay oo
Shan shay oo soonka buriyo.
Kow, ijtimaac oo xaaska.
Galmada waa buriya, waa sax.
Dhiig oo aad iska qaado ama dhiig badan kaa daato oo kale.
Taas waa la isku haystaa. Ka socaya. Waxaa tiri waa isku raacsannahay inaad galmooto, xaaskaad u galmootid, soonkii weli waa kaaja, weli wax kale kusii fulay. Waa caddahay. Qodobka labaad, kelimo kale qaado.
Qodobka labaad waxaa waaye inaad adiga maalin dharar cad inaad wax cunto.
Maalin dharaar cad inaad camdan wax u cunto adigoo inaad sooman og tahay, waa gartay, waa kaa burayaa.
Saddex ma haysat?
Labaan ka hayaa, saddex kaama hayo. Dhiigga gooni ugu dhig.
Soonka wax xijbiyo soomaho shan shay. Waxaa ka mid ah inaad diinta ka baxdo.
Maasha Allah, qofka inuu ridoobo, ridadu waa sax wey. Saddex waa dhowdahay, laba bisa ku dhiman. Haye.
Ka mid ah shan shay soomaho.
Aad ba u dhowdahay, laba ku dhiman. Waa sheegtay galmadii, riddadii waa sheegtay. Haye.
Dhiiggii qofka oo dhiig yani oo
Haye.
Dhiig badan ka imaado. Tii afraad maxaa horta oo sheegay?
Haye, halaa ku dhiman, halka sheeg.
Dhiiggii ka dhamaan lahaa ku arkay, haye.
Midda kale waxaa
Hal xabisaa ku dhiman.
Waqtiga la gaarin waa sheegay taas oo la afuro soo ma oo xal cun camdan.
Ayadana waa sheegtay, insha Allahu tacala. Walaalka wuxuu mudan yahay qadadiisa balaas kitaab. Waa lacag meeshaad qadadaada maanta, kitaab 300 oo xadiid ah oo weliba axaadiistu ay dhammaan yihiin axaadiis saxiixeynka aan ka soo soconay, af Soomaali ku turjuman. Sheekh wanba adaad akhrisan soo taqaan.
Maasha Allah, zaid oo qanaa.
Magacaaga wixii mar kale?
Magaceeda Saami Maxamed Saaq.
See wartaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wallahi barnaamij fiican waaye oo aad u dhiirigeli badan leh, marka waan soo dhaweynaa wallahi.
Waa soo dhaweynaysaa. Waa tahay, waxaan joognaa waa magaalada Nairobi. Waxaan weydiinaynaa su'aalo diini ah. Annagu hadafkeenna uu yahay, walaalayaal, inaan ku dhiirigelino bulshaweynta Soomaaliyeed barashada diinteenna xaniifka. Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Ogle oo aad oga barteen ala inuu ka soo tagay barnaamijkan halka iyo Somaliland. Waxaa kaloo inoo fududeeyey Faarax Maxamed Dhagaxtuur oo asagana ah ganacsade dalka Maraykan ka yimid. Laakiin waxay naga tahay su'aalahan asalkooday tahay in kitaabada loo laabto, Qur-aanka tafsiirkiisa la barto, axaadiista la barto, si su'aalaha diiniga looga jawaabo. Su'aashan waxaan weydiin doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalkeen. Walaal, magacaaga?
Cabdifataax Maxamuud.
Cabdifataax Maxamuud. Su'aashan waxay ku leedahay: Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa lagu sheegay nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooyadiis ay tahay oo loo waxyooday. Nebigaas waa kee? Waxyi baa u yimid.
Ciise, Ciise.
Waa la dhowdahay. Waa qof kale sina jaaniska. Magaca?
Cabdimajiid.
Maasha Allah, Cabdulmajiid. Waxaa aad uga faraxsanta, Cabdilmajiidow, wiilkaygaa soo wactin, taas waa kugu hambalyanaya, insha Allah. Cabdilmajiid, waxaa Qur-aanka lagu sheegay nebiyada Ilahi tabaaraka wa tacaala, nebiyada Ilahi ka mid ah, hooyadii oo waxyi waa taqa Ilahi u waxyo tabaaraka wa tacaala. Hooyadaas nebigaas nebigee buu ahaa?
Nabiyullaahi Muuse.
Baaraka Allahu fiik. Nabiyullaahi Muusa, fataxa Allahu calayk. Nebi Muuse ahaa. Haye, ayada ma akhrin kartaa? Haye, wawaxaynaa ilaa
Ilaa.
Maasha Allah. Ay si wuxuu leeyahay saddex kitaabkii plus qadiisa maanta. Ma garanaysaa saxaabigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo dhallinyaro ah uu diray magaalada Madiina, dad fara badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa ku soo hadiyeday, hanuunka Ilahay ugu deeqay? Waa saxaabi jaliil ah. Magaalada Madiina u tegey, ma seexan, ma la seexan dacwadii diintii. Dad badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab kaga yeelay inay gacantiisa ku soo islaamaan. Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Aadan.
Cabdullaahi Xasan aad isku day.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day waa Cumayr bin Cumaar.
Waa dhowda. Yaa isku day, insha Allah, qofki yaqaano halkaanu imaanaya. Waa tahay, kaamirada fiir adoo mahadsan. Magacaaga, sheekh?
Aftiin Macalin Maxamed.
Iftiin, waxaan rajeynaya inoo iftiimisay jawaabta saxda ah biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa saxaabi jaliil ah. Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa maaragtay markuu diinta Ilaahayba ugu deeqo, hidaayada Ilaah helay, xagga ay Madiin u tegey, ma seexan dacwadii diinta, lama seexan. Wuxuu dareensanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inuu ka dhigay ummadaha kuwa ugu khayrka badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Saxaabiga jaliilka magaciisa u baahanna?
Waa Muscab ibn Cumayr.
Allahu akbar, fatax Allahu calayk. Wuxuu ahaa Muscab ibn Cumayr. Qadiisa maanta ayuu ninkaas leeyahay, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan u baahanaa laba qof. Aad umasa, jazaak Allah khayr, fatax Allahu calayk. Waxaan u baahanaa qof kale, laba qof aan kusoo gabagabaynayna. Magaca saxan?
Cabdilcasiis Cabdilkariim.
Cabdulcasiis Cabdulkariim. Su-aasha ma fahanta? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliilah, weliba intuu sii socday faraskii baa uga dhaadhacay, kaga degay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi innii la uxibuka", Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jeclahay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Saxaabigaa jaliilka kumuu ahaa?
Mucaad ibnu Jabal.
Mucaad ibnu Jabal. Waxaa mudan tahay qidada maanta, insha Allah tabaraka wa tacaala. Jazaaka Allahu khayra aljaza, fatax Allahu calayk. Hal qof baa inoo dhiman inaan kusoo gabagabayno, waa ka baxaynaa meeshaan. Walaalayaal, walaalaha gadaal nagala soo biiray ee barnaamijka aad maarata daawanayo, waa barnaamijkii Baro Diintaada. Waxaad aalaa barnaamijkan ka daawan jirteen halka iyo Somaliland iyo magaalada Muqdisho. Maanta waa maalinkii ugu horreysay aan ku qabanno dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa nasiib u yeeshay walaalo fara badan. Asalka iyo hadafka, ujeeddada inoogu weyn aan su'aaladka weydiin waxay tahay oo aan u siinayno jaa'isooyinka inaan diinteenna xaniifka ah ku dhiirigelino barashadeeda walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan inoo fududeeyey walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Ogle iyo Faarax Maxamed Dhagaxtuur. Soo dhow.
Xamse Cali.
Igu celi.
Xamse Cali.
Xamza Cali, maasha Allah. Waa su'aal magacaan kala baxaynaa su-aasha Allah tabaraka watacaala. Xamza muxuu ahaa?
Nabi Maxamed adeerkii.
Nabi Maxamed adeerkii. Cidi disha ma garanaysa Xamza?
Ah.
Haye, Xamza waa la dilay, weliba si xun baa loo dilay. Cidii dishay? Haye.
Waxshi baa dilay.
Waxshi ibni Xarbi baa dilay.
Haye, wax kale muuse ku dari kartaa? Beerkiis.
Beertiisana waxaa cuntay Hinda.
Maasha Allah, ninka wuxuu leeyahay kitaab plus qadiisa maanta. Haye, see u aragtaa Xamsa, magacaagii baan ka faa'iidaysanay, see u aragtaa barnaamijkan dhiirigelinta?
Maasha Allah, barnaamij waa barnaamij aad u fiican oo barnaamij aqoomeed, aad baan u dhiirigelinaya, maasha.
Aad iyo aad umahadsan. Insha Allah tabaraka wataala waan ka gudbaynaa halkan, goob kale usii gudbaynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Daawasho wacan. Inta barnaamijka qofkii jawaabta saxda ah heleela keliya ayaan siin doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Waxaan kusoo qabannay oo barnaamijka qaybta ugu horreysa aan kusoo qabannay xagga ay Six Street. Waxaan haatan taagannahay Masjidu Hidaaya, soo ma ya Alhidaaya. Hadda waxaan taagannahay Masjid Alhidaaya. Waxaan rajaynayaa walaalo fara badan inay biidni Illahi tabaaraka watacaala ay su'aalaha ka jawaabaan oo jawaabta ay haleelaan. Baro diintaada oo insha Allah tabaaraka watacaala aan ku bixin doono abaalgud lacageed biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaana ku dhiirigelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan barnaamijkan siday ku baran lahayn diintooda, leanna su'aalaha diiniga ah waxay dhiirigelin u tahay in dhallinyarada ay ku dhiiradaan barashada diinta Ilahi tabaaraka watacaala. Waxaan bixin doonaa insha Allah tabaaraka kitaabkaas 300 oo xadiid insha Allah tabaaraka kitaab 300 oo xadiid, waa 300 oo xadiid oo ku turjuman luuqadda Soomaaliga, luuqaddeena hooye Soomaaliga. Ama waxaan bixin doonaa abaalgud lacageed. Qof allaale qofkii su'aasha ka jawaabaa biidni Illahi tabaaraka watacaala waxaan siin doonaa abaalgudka lacageed. Magacaaga saddexaad?
Cabdifataax Mukhtaar Sheekh Mursal.
Cabdifitaax Mukhtaar Sheekh Mursal, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha waxay ku leedahay shanta salaadood waxay leeyihiin witri baa ku jiro, salaad witri ah waa salaadee?
Salaad witri ah.
Ama shanta salaadood maxaa witri u ah?
Salaada maqribka.
Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican baad u haleeshay. Shanta salaad witrigooda waa salaada maqrib. Waa wuxuu leeyahay qeedaada maanta waa bannaanka. Maasha Allah tabaaraka Allah, fatax Allahu calayk, waa kuwa hambalyanaya. See u aragtaa barnaamij, see u aragtaa?
Maasha Allah, barnaamijka maasha Allah.
Faraxsan Allah ku barakay. Haye, qof kale u biyaaqan insha Allah, soo dhawow. Insha Allah tabaaraka wataala waa barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed barashada diinta xaniifka ah. Magacaaga hoos daxan?
Xasan Sheekh Aadan.
Xasan Sheekh Aadan. Waxaa jiro Kacbada guri ku aadan oo malaa'igta Ilaahay tabaaraka watacaala saa ugu dawaafto. Malaa'igta markaa martay meeshaas kuma soo noqoto. Beytkaas magaciis?
Baytulmacmuur.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waa Baytulmacmuur. Wuxuu ku beegan yahay Kacbada. Malaa'igta markaa soo gasho mar dambe ma soo noqoto. Maxaa la yidhahdaa? Baytulmacmuur. Magacaaga mar kale igu celi.
Xasan Sheekh Aadan.
Fatax Allahu calayk. Waxa uu mutay, wuxuu mudan yahay siisama inaan siino qadada maanta tusaa. See horta barnaamijkan?
Maasha Allah, aad aad u fiican yahay barnaamij, aad u fiican waay.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino bulshaweynta Soomaaliyeed barashada diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa su'aalo diini ah. Cid allaale ciddii ka jawaabtaa waxay mudan tahay inaan siino abaalgud lacageed. Barnaamijkan aala waxaa ka daawan jirtaan xagga iyo Hargeysa. Waxaan kaloo ku qabanay magaalada Muqdisho. Waa marka ugu horreysay ayn ku qabanno dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan ka soo bilownay six six hadda waxaan joognaa jaamka baan joognaa. Waxaan rajaynayaa inaad isku daydaan su'aalaha. Ciddii jawaabta haleesha maanta qadadooda bannaanka waay. Jazaak Allah khayr. Haye, soo dhawo sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga hoos dhaxan?
Maxamed Xaashi.
Sheekh Maxamuud Xaashi, soo dhawo insha Allah tabaaraka watacaala. Qur-aanka kariimka ah hal saxaabi baa lagu sheegay. Qur-aanka kariimka ah saxaabi jaliil ah ayaa lagu sheegay. Saxaabigaas waxaan u baahanaa magaciisa.
Saxaabigaas waxaan u malaynayaa magaciisu inuu yahay Zayd bin Xaaris.
Jaza Allah ilayka shawka, fatax Allah calayk.
Alaxsaab.
Ay akhri.
Waxaa waaye waa isku dayi karaa, waxaa iga maqan meesha kore soo
Waad fiican tahay. Haye, Axzaab beejka labada weliba kusii sharaxaya. Haye, mar haddaad maga haye may waa sheegtay, jawaabtu waa haystaa, abaalgudkaadan gacantaa ku haystaa. Haddaad taa noogu dirto aayadda si akhrisidna waa ziyaada. Aada umaastahay. See horta barnaamijkan?
Barnaamijku waa barnaamij fiican runtii, dadka in la baraarujiyo oo maaragtay diinta la baro oo maaragtay dhalinyaradu ay ka soo qayb galaan intii ay maaragtay baran lahaayeen ronaldayaasha iyo nimanka ciyaaraha ciyaara iyo dadka filimada jiray waxaa qashinka ah inay bartaan asxaabta iyo dadku ay ku dayan lahaayeen iyo dadkii ay raaci lahaayeen in la baro oo ayaga ay ku daydaan siday ugu labiskooda ugu labistaan oo timaha loo jarto siday u jaran jireen oo dharka loo xirto siday u xiran jireen oo ay ku dadaalaan waxay ku dadaali jireen. Waa sidaasaa la rabaa dhalinyaradu.
Waa aada u mahadsan tahay. Maanta abaalgud gacanta midigta idib adoo mahadsan sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waa kaaga mahad celinaynaa sheekha. Kalima cajiib uu ka dhawaaj, waa run waay.
Haddii maanta aan weydiiyo laacib banooniga, waxaa ragba lacagtaan daldalan lahaa meesha lacag ka buuxdo. Haddaan sheegi lahaa, maxaan idhahdaa, laacibka banooniga iyo Arsenal nin u ciyaaro, goorta soo gala, kabihiisa kooxda qaadatay, horea laga sheegi lahaa. Waxaan rabnaa inaan barno jiilkii, xidigii, nujuumkii adduunyadan soo maray ee qaaliga ahaa, asxaabu Rasuulillaah, ayagoo adduunka dushiisa saaran Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqday. Raggaasaan rabnaa inaan barno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha waa laga jawaab. Yaa kale isku daya su-aasha? Barnaamijkan waxaa la yidhaha Baro Diintaada. Haddaad ku qorto YouTube-ka Baro Diintaada, waad arkaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad nagala socotaan janaalka Cabdicasiis Ogle, waxaa kaloo nagala socotaan janaalka Axmed Dhagaxtuur. Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey Cabdicasiis Maxamed Ogle iyo walaalkeen Faarax Maxamed Dhagaxtuur oo hadda gacantayda bidix ila taagan. Soo dhawaada dhammaantiin. Yaa isku daya insha Allah? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Salaam waraxmatullah.
Magacaaga saddexaad?
Maxamed Xasan Bashiir. Maxamuud Xasan Bashiir.
Maxamuud Xasan Bashiir. Maxamuud Xasan Bashiir, waxaa jiro kalar kalarada caadi ka mid ah oo laga fiican in la xirto. Waa kalarkee?
Kalar guduudka ah.
Jazaak Allah khayr. Ila soco. Waa kalarka axmarka ama kalarka casaanka ama kalarka guduudka ah. Waa laga fiican yahay in la xirto. Aad umaas tahay, ilaa karaamay hambalyaan ku leenahay. Haye, soo dhawaada. Su'aalaha easy waay, keliya waa dhiirigelin waay. Soo istaag, iska qaada baashaan. Waa maanta qidadaada waa haystaa. Su-aashaas mar kalaan ku celinaya, maanta aad bay okaad. Waxaan aalaa maqalnaa arkaanulislaam, waxaa kaloo jiro axkaamulislaam oo ayaduna shan ah. Tafadal sheekh.
Arkaan ulislaam waa shan.
Waxaan u baahnaa axkaamulislaami.
Axkaam ulislaam waa shan ayana: alwujuub walxaraam walsunna walmubaax walkaraaha.
Walmakruuh. Noo macnay marka bal dadka saa u fahmaan.
Alwujuub macnaha waa waxaas inuu waajib yahay bay ku faa'iideen, sida salaadii, arkaan islaamkii ba iska dhih, waa waajib. Waxaas waa sunne, salaadaha sunnada in tukanno, waxyaalo badan waaye, sida in jumcada loo soo qubaysto, waxyaalahaasoo dhan waxa ay ku faa'iideynayaan sunne. In khamiista iyo isniinta la soomo, waxyaalahaasoo dhan sunnada miitaasheedii waaye. Waxa mubaaxa ah inaad maryo gadatid, baabuur yar gadatid, gabar guursatid. Inkastoo gabadha haddii aad ay niyadu uu nabigeenu iyo calayhi salaatu wasalaam, haddii ay niyadu kuu hagaagto, waxaas waxay kuu noqon shay badan baa wuxuu ku noqonayaa niyada oo wanaagtay, wuxuu uu ku noqonayaa cibaado. Marada inaad ku cibaadaysatid haddii aad u gashatid, taasi waxa ay noqon cibaaday kuu noqon. Laakiinse haddii adoo aan waxba niyoon gashatid, iska mubaaxay geli, inaad soo qadaysid, aayar hilib soo cuntid. Karaahada waxaa ka mid ah in jumcada lagu khaas yeelo soon ama maalinta oo sabtida ah. Haddii labadooda la isku keeno karaahada, laakiinse way bixi.
Laakiin hadduu soon soo socda ka horyahay?
Soon hadduu uu maalin hore haddii ay ka horreysay ama maalin ka dambayso, sax waay.
Ama soon aa soo waday adiga.
Ama soon uu soo waday oo xiriir oo qadaa oo uu soo waday, taasuna karaahadii waay. Maxaa ii haray?
Waad sheegtay, jazaak Allah khayr. Waxaan isleeyahay Si fiican baad sheekh.
Jazaak.
Magacaagu celi.
Maxamuud Cabdullaahi Maxamed bal.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed, keliya siin mayno abaalgud lacag, kitaabna ugu daraynaa.
Insha Allah.
Kitaabkan fiiri bal, maxaa ku qoran?
300 oo xadiis.
300 oo xadiis oo hal xadiis oo daciif ku jiran wey. Waxaan rajeynaa ina xifdisid, ummaddan u faa'iidaysid.
Insha Allah. Adinkana waa idin mahad celinayaa. Sii wada ina leeyahay, barnaamijkan barnaamij fiican waaye, saas waa sii wada, khayr Allah inu ku jazeeyo.
Qof kale u baahannahay oo su-aasha ka jawaabo. Haddaad jawaabta qaldi dhima lahan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala jawaabta ku waafajiyena, qadaada maanta jeebka ku jirta insha Allah tacaala. Haye, asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Magacaaga oo saddexaad?
Maxamed Cusmaan Xasan.
Maxamed Cusmaan Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Aalaa walaalayaal, barnaamijkan waxaad kala socoteen halka iyo Hargeysa, kadaalika waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay aan ku qabanno dalka Kenya, magaalada Nairobi. Fursad waxaa dadkii u helay aad ka mid tihiin ama daawadayaal noqotaya ama dadka sida tooska ah jawaabta u bixinayo. Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Ogle oo haatan ku sugan Hargeysa iyo Faarax Maxamed Dhagaxtuur oo gacantayda bidixadda ee la joogo. Su-aasha aan ku diinayno insha Allah tabaaraka wa tacaala waxay noqon doontaa su'aal aanan saas usii adkaan doonin insha Allah tabaraka wa tacaala. Waxaa jirto sifo ama tilmaam aanan wanaag may wax kaleba keenin. Tilmaantaas maxay tahay?
Tilmaam.
Waa tilmaam qofkaa marka lagu tilmaamo wanaag ma ahaane wax kale ma keen tilmaantaas.
Islaamnimada.
Islaamnimada waaye, waa dhowda. Waa tilmaan uu nabigeenna uu yidhi wax kale ma keento ilaa wanaagun bay keentaa. Weliba xadiis. Jazakum Allahu khayr. Waa bedelaa su-aasha insha Allah tacaala, su'aal cusub insha Allah.
Waa tahay. Waa xadiis nebi. Yaa diyaara? Soo dhowow.
Axmed Cabdi.
Axmedow, dad waxaa jira jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala gelayo xisaab la'aan. Bal wax ka sheeg kuwaas, waa kuwe?
Kuwaasi niyow waa ummadda Nebi Maxamed baan umaynaya.
Aadaa maasta, waa soo dhaweysa. Magacaaga hoos daxan? Ismaaciil Ciidle, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaa jiro dad gelayo jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xisaab la'aan, waa kuwe?
Waa dadka Ilaahay tala saarta weeyaan, almutawakiluuna cala Allah.
Baaraka Allah fiika, si fiican baad u sheegtay oo haddana way sii waa sifada waa sii sheegay. Ilahay waa tala saarta, waa sax waay, waa bilowday, haddana aanan baasay.
Aanan baasaysan.
Baaraka Allah fiik. Haye, waxaa leedahay qadaada maanta bannaanka waay. Haye, aadaa maas tahay. Waa su'aal aad u fudud, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay calaamad lagu gartaa jirto. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay maxaa lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaadaa masaajidadaan badi laga waayin.
Maasha Allah, waa dhowdah, ma xuma. Waxaan rabaa wax xadiis ama aayad ku salaysan. Fikirkaaga ma xuma, laakiin dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay waa kuwee? Dhag dhag dhag, waa kuwa saas saas. Haye.
Kuwa Ilaahay jecel yahay mise qofka Ilaahay jecel?
Ilaahay jecel, qofka Ilaahay jecel yahay. Haye, qofkaas maxaa wuxuu waxa uu sameeyey, wuxuu Ilaahay ku jeclaaday iyo haye.
Haddaan isku dayo waxaan dadka shaqada.
Magacaaga ku lahaa?
Maxamed Cumar Cabdi.
Maxamed, waa soo dhaweysay. Yaa iga bedel buu ninka waa. Haye, sheeg.
Almutadahiruun.
ما شاء الله, dadka aalaa dahaarada qabo. In Allaha yuxibu aayad quraan soo ma? Maasha Allah, tawaabi waa sheegtay. Asi wuxuu mutaystay qadiisa maanta. Magacaaga igu celi.
Axmed Si Carabi.
Maasha Allah, Axmed Shacrabi. Isla su'aalkan tan lacag ma hayaa, waa faa'iidaysi waay. Tan hor lacag ku qaada mise kugu dara. Maasha Allah, mutaahiriinta masaajida lagu sheegay, masaajidkaas ma taqaana oo Ilaahay ku amaano, magaalada Madiina ku dhex yaalla?
Almasjid Alaqsa.
Ninka abaalgud ninka nin cusub waa, marka abaalgud buu leeyahay.
Masjid Quba.
Allahu akbar, ku celi magacaaga.
Khaalid Maxamed Cusmaan.
Khaalid Maxamed, Khaalid Sayfullahi waa kuwa Sayfullahi Masluul. Ninkan lacag kaliya siin mayna, abaalgud kitaabna sii. Khaalid nin yaroo fariida weeye, si fiican buu hay aayadda Qur'aanka ma xasuustaa?
رجال يحبون أن يتطهروا.
Haye, يحبون أن يتطهروا والله يحب ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء.
المتطهرين.
Aad iyo aad u maastay Khaalid, si fiican oo wanaagsan ayuu ooga jawaabay su'aashii, weliba ziyaado ku qaatay lacag balaas kitaab 300 oo xadiida oo ku turjuman luuqadda Soomaaliga. Wuxuu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Waa tahay, su'aashan waxay leedahay, waa maqashay Masiixu Dijaal soo ma? Yaa dili doono?
Nabiyullaahi Ciisa.
Allahu akbar, waa iska fudud kaasa. Magacaaga sheeg.
Maxamed.
Maxamed, yaa dili doono?
Nabiyullaahi Ciisa.
Masiixu Dijaal calaamaysi mana tilmaami karto sifaadkiisa?
Sifaadkiya hal il buu leeyahay horta.
Ay, waa cawiraya. Ilaahayna?
Midda kalena
Ilaahayna Allana ma cawiran. Haye, sax.
Hadda ishana way weyn tahay.
Haye, banaanka taala si fiican. Inta maxaa ugu qoran?
Kadaab, kaafir.
Maasha Allah, haye. Dad badanna waa uu
Kaafa ugu qoran. Wuu gaalaysiin doonaa.
Ka waran jannadiisa iyo naartiisa?
Naartiisu iyo jannadii wuxuu wataa bahal dab u eg oo adigu naar u eg, mid kalena naar u eg, janno u eg.
Si fiican.
Qofkii hadalkii diidana wuxuu ku riitaa jannada naarta u eg, laakiin markuu galo qofku jannay u noqon. Taa kalena naarta u egna markuu geliyo jannay u noqon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, fatax Allah aad Ilaahay kuu furo. Waa ninkaas si wanaagsan buu uga jawaabay, abaalgud wuu helay. Waa tahay, gebagabadii gunaadka marna laga faa'iisto. Waa kitaab 300 oo xadiid ah oo axaadiista nabigeena aan ku soo aruurinay iyo abaalgud lacageed. Maanta maqaxaasa gelaysaa, si fiican u qadanaysaa. Waa haddaad su'aashaan ka jawaabtid. Waa qaydina waa haystaa, laakiin waa ziyaada aan ka wada. Ayaa isku daya insha Allah. Su'aashaan waa su'aal dad badan inay xoogaa ay maarata u baahan tahay inay ka foojignaadaan insha Allah. Nafteedaan ka bilaabaya, naftaada ka bilaabaysa, qof walba iska ilaaliya insha Allah. Walaal, magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan Nabi.
Waa tahay, Maxaa Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Qof baa imaanayo maalinta qiyaamaha, garab buu u raray, dhinac u badan yahay, dhinacna u buusan yahay. Qofkaasi waa qofkee? Ma la faham su'aashaas?
Dhinaca u buuran yahay.
Maya, waa garab, waa garab, waxaa laga wadaa cadaaladii buu ka tegey. Marka qofkaas garab u raran yahay lagu yidhi, garabna waa u qaadan yahay. Horta ma fahamta su'aasha? Ma kuu celiyaa su'aasha? Ma fahamta? Waa kuu celiyaa. Haye, maya, haye, waa isku dayeysaa, laakiin su'aasha horta ma fahamta?
Waa fahmaa.
Ay, maxaa su'aasha maxay ahayd?
Waxay ahayd qof baa yoomal qiyaamaha imaanaya, marka dhinac dhinac buu u soconaya, kolay dhinac buu u dheeri.
Dhinac dhinac buu buusinaya, dhinac u soconayaa. Sababtana adduunkan dembi ugu gala wey. Qofkaasi waa kee?
Waa sawjka aan waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo aan reerkiisa u xaqsooraynin.
Ninka aanan xaasaskiisa aan cadaaladda, ciyaadan billah, ilaah baa ka magangelna.
xaasaskiisa u xaqsooraynin,
Waa mahadsan tahay. Magacaaga saxan?
Axmed Cabdi Cali.
Axmed Cabdi Cali, waxaad mutaystay lacagtaas inaad maanta gacanta ku dhigtid. Kitaabku waa sida marka kitaabka aad ugu yaraa. See hortaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad buu runtii u fiican yahay, sababtoo waa dhiirigelin waaye, waxaana waad ka faa'iidaysaa xataa su-aashii haddaadan aqoonin, waxaad ka faa'iidaysaa inaad wax diina ka barato.
Inaad wax diina ka baratid.
Dhiirigelinaya, aad buu u fiican yahay.
Barnaamijka waa soo dhowr soo maaha? Aad aad amasin. Waxaan taaganahay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxa inoo haray hal kitaab iyo xoogaa kuusa. Kuuskaas aa laga faa'idaysta insha Allah tacaala. Shiikaas wuxuu yidhi aniga lacagta iga dhig. Waa runtiis, kitaabka ka qiimo badan, laakiin kitaabka naga dhammaaday. Hadda hal baan marana insha Allah. Yaa isku daya insha Allah? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Maxamed.
Ya?
Maxamed Xasan.
Maxamed, soo dhowow Maxamedow. Waxaan ka rabaa su'aal aad u fudud waay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam da'du ku dhintay?
63.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhintay da'da 63. Kitaab wuxuu leeyahay lacagtaas ayuu leeyahay qadada. Jazaak Allah khayr. Gabar soo dhowow. Weliba gabadha waa ka duwan tahay. Gabadha kitaab waxay leedahay iyo lacag bay leedahay, maadaama ayadoo Soomaali ay kala bahay. Soo dhowow, ka lex intaa rag. Gabadha geesnimada, maadaama ay geesnimo muujisay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Waxaa inoo sheegtaa gabadha muslimadda ah haddii ayadoo wakhtigeeda joogo uu soon ka tago iyo haddii salaad ka tagto, labadaas miday soo qallaynaysaa? Soonka keliya laga rabaa. Gabadhaas waxaan siinaa lacag balaad kitaab, maadaama ay ku dhiiratay intaasoo khalqiga wiil Soomaaliyeed inay ka soo sii kitaabkana sii. Magacaaga noo sheeg. Waxaa gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka Baro Diintaada ka qayb qaadatay, weliba tiri ayadoo ragga la dhex joogo waxaan diyaar u ahay inaan su-aasha ka jawaabo. Siiraan ku weydiinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka keliya uu qudha ka jara gacantiisa ku dila baana, ninka keliya in xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qoorta ka jaray uu dilay. Waanu kuusii bilaabay. Ubayu ibnu
Kacab.
Saxaabi uu ahaa, saxaabi. Soo dhow sheekh, magacaaga oo saddexan?
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Ma su-aasha horan ka jawaaba? Diyaar, mid kalena diyaar, tanna waan ka faa'iidaysan. Waa wuxuu ahaa Ubay ibnu Khalaf.
Ubay ibnu Khalaf ayuu ahaa ninkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam keliya uu maaragtay qudha ka jaray ama uu dilay. Su-aashaada markaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala waxaa inoo sharaxdaa oo si tartiiba inoogu sharaxdaa arkaanu lislaam iyo nawaaqid alwuduu. Isku day, waa laba su'aal isku ran. Haddaad ka jawaabtid meesha qofka uu qaadanayo hal lacag, laba lacag ku siinaa insha Allah.
Bismillah.
Labadaas kale waxaan rabnaa arkaanu lislaam, fiiriya, arkaanu lislaam iyo nawaaqid waa laba su'aal aad u fudud si loo fiiriyo, ama aan dhinac kale kugu dhigo shuruud salaah oo kuu fududeeyo, shuruud salaah iyo nawaaqid alwuduu. Isku day, shuruud salaah noo tiri, nawaaqid alwuduu noo tiri, waxyaalaha weysada buriyo iyo shuruudda. Inta salaad intaana salaada la gelin shuruud baa ka horreysa, shuruud baa ka hor intaana salaada la gelin. Ka hadli mayno arkaanu salaah, waxaan ka hadlnaa shuruudu salaah, waa qabla salaa, intaan salaada la gelin maxaa shardi u ah shuruudu salaah iyo nawaaqid alwuduu.
Bismillah, bal haddaan isku dayo shuruud salaadan ku hormarayaa. Shuruud salaad kow waxaa ah qofka inuu niyada la imaado, ii sheegay xadadka inuu iska rafciyo, xadad asqar wala akbar labadaba, waqtiga inuu galo, cawrada inuu asturo, iyo inuu qiblada u jeesto.
Fatax Allah caleyk. Jawaabtaas si waafi ah oo dhammaystiran oo biyo kaba dhibcaan ah ayaad ugu. Magaca ii sheeg.
Magacii Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Cabdiraxmaan, weli magaca Ilahay jecel yahay.
Jazaaka Allah khayran.
Magaca Ilahay jecel yahay waa. Haye, su-aasha labaadna ku darso.
Bismillah, nawaaqid alwudu waxaa ka mid maa yakhruj min asabiileyn.
Maa yakhruj, wax ka soo baxa labada wado oo maxay tahay? Labada gadaal iyo horay. Barnaamijka waxaa ugu talagalay inuu qofka daawanaya ka faa'iidaysto keliya, ma inaan su-aasha laga jawaabo. Qofka daawadaha ah inuu waxaa rabnaa uu ka faa'iidaysto wax la falgelayo 24 saac cibaadadaada ay ka qusaysaa. Haye, ku soco, wax ka soo baxo labada wado. Haye.
Ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ii sheegay aklu laxm aljazuur, Hilibka geela.
Waa la isku haystaa laakiin Mas'ala ikhtilaafiya, Shaaficiyada waa diidaa, laakiin nabiga waa la weydiiyey.
Xanaabilada saas. Sala Allahu alay wasalam.
Waxa uuna yidhi?
Wuxuu yidhi wuu buriyaa.
Waa laakiin dad baa qabay madhab baa
Sidoo kale Shaaficiyada inuu wixii wax walbo dab uu taabtay inuusan maxay ahayd.
Aye, waana caddeynna xataa wixii mas'ala ikhtilaafiya. Aye, ku soco.
Sidoo kaleeta islaan ajnabi ka ah inaad Bishahwa.
ajnabiya. Bishahwa, laakiin Laakiin madhab Xanaabila waay.
bimadhab alxanaabila.
Weli Sacuudiga joogtaa weli?
La, nacam.
Na soo kaxay marka Soomaaliya.
Haddaan la Soomaali lahayna si walbay kuu tabato.
Laakiin Shaaficiya hadday xaaska ama xaaska ha ahaato ay ku taabato weysadu way maxaa la ayadda maxay maxaa la isku haystaa? Aw laamastumu Yani niman dhinac u qaatay, madhab walbana waa ku ixtiraamaynaa.
Lamastum nisaa. Aad iyo
Waa ku soco.
Waxaan malay waa wada sheegaan u malayn.
Wax ma ku warinamiya ee kitaabka ugu dhamaad?
Barnaamijka horta YouTube-kan ka daawan jiray.
Aye.
Aad aan ugu faraxsanahay horta inaan daawadayaasha ka mid ahaa.
Anigana sharaf ay tahay maanta Anoo live inaan isku aragna.
Jazaak Allah khayr.
Ay.
Sheekh Dhagaxtuur Soomaan.
Dhagaxtuur waa haysaa.
Sidoo kale waxaan daawaday barnaamijkan Sheekh Cabdicasiis Ogle.
Si fiican wakaasa si toos ku daawanay Cabdicasiis Ogle, halkan ka salaam.
Aad baan u salaamayaa sheekh.
Maasha Allah. Walaalkan wuxuu noqday qofka ugu dambeeya aan barnaamijka soo gabageyno. Kuus lacagna waa la kacay. Sharaf ay noo tahay. Allah ku sharfo, Allah idin xifdiyo. Waxaan u mahad celinaynaa walaal Faarax uu ka mid yahay walaalaha barnaamijkan fududeeyey, Faarax Maxamed Dhagaxtuur. Waa daad iga yarayd. Waa tahay, waxaad si toosa aad nagala socoteen barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada sida gaarka noola shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Dalmar Maxamed Dhagaxtuur, asagana gacantayda midig taagan. Dalmar, sida aragtaa barnaamijka?
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa walaalkay iyo walaalaheen muslimiinta.
Maasha Allah.
Say diinta ugu dadaalayaan, dadka islaamkan u barayaan, aad baan isku soo dhaweynayaa.
Aada u mahadsantiin aad. Khaasatan waxaan u mahad celinaya walaalaha kaamirada quruxda badan aad daawanaysaan gadaal inooga hayo. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay barnaamijkan, xataa isku dayay inay su'aalaha ka jawaabaan laakiin aan heleelin. Muhiimadda waxay ahayd inaan isku daydo aan baranno diinteenna xaniifka ah. Hada huwa alhadaf, intaas weeye, wax kale ma jiraan. Qofkii jaa'isada qaata alxamdulilah, qofkii kalena wuu dadaalay, mar kalena isku dayi doona insha Allah tabaraka watacaala. Waa laga yaabaa intaan joogo Nairobi inaan mar kale qabanno barnaamijkan Bara Diintaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo barnaamijkan uu yahay marka ugu horreysa oo aad janaalka Cabdicasiis Ogle ka daawanaysa, subscribe saaro saad noola socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saan soo tilmaamaynay maanta oo dhan barnaamijkan waxaa gacan libaax leh ku lahaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Ogle, Sheekh Cabdicasiis Ogle, iyo sidoo kale Faarax Maxamed Dhagaxtuur, oo weliba Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daree. Faarax waxa uu leeyahay company la yidhaahdo Dhagaxtuur Transportation. Marka waxaan rabaa Faarax inaan su'aal weydiiyo sida uu bal barnaamijkan u arko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Dhagaxtuur, waa mahadsan tahay barnaamijkan sharafta leh ee aad muddo dheer aad soo waday adiga iyo walaalkeen Sheekh Cabdicasiis Ogle. Waa barnaamij aad u fiican, dadka bulshadan ahna waxtar u leh, especially qofka marka uu doonayo in uu ka faa'iidaysto su'aalahaas laisweydiinayo, dhegaysigeeda iyo daawashadeedana aad ka faa'iidaysid su'aalahaas jawaabahooda wax kugu anfacayaan diinta xaggeeda barashadeeda. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan la fadhiyo Sheekh Axmed. Barnaamijkan barnaamij aad u xiiso leh oo bulshada aad u jeceshahay daawashadeeda, waana barnaamij dee cabaar soo socday. Sheekh Cabdicasiis Oglena hore waa u daawanay, Sheekh Axmedna hore waa u daawanay, magaalooyin kala duwan ay ku qabteen. Haddana waxaa sharaf noo ah inay maanta magaalada Nairobi lagu qabtay barnaamijkan. Anigoo ii suurtagashay anoo joogo aan kusoo aado meeshaan la yidhahdo Nairobi. Barnaamijkan aad u xiiso badan inaan qayb ka qaato, aad baan ugu faraxsanahay qaybgalkiisa, inaan maanta aragto dhalinyaro badan iyo bulsho badan oo Nairobi joogto aad u xiiseynayso inay ka qayb qaataan. Waqtiga oo noo saamixi waayo meelaha aan tagno dhan, qof walba wuxuu xiiseynaya inuu su'aalahaas qayb qaato. Barnaamijkana waa barnaamij sharaf u leh ragga soo qamaqaabiyey, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdicasiis Ogle. Waa mahadsantihiin sidaa usoo isugu aadiseen, u bandhigtaan, bulshadana uga faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin. Anigana sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan qayb ka ahaado oo garab istaago Sheekh Axmed Dhagaxtuur. Insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay, jazaaka Allahu khayr.
Adigana sidaad oragtaa barnaamijkaas see kula muuqda?
Maasha Allah, walaalayaal, walaalahay waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Diintu in loo gargaaro waa laga maarmaan. Walaalkii Oogle, walaalkay Faarax, walaalkay Sheekh Axmed, dad walaalahay diinta Ilaahay ku barbaariyey oo diintu inay u adeegaan aad u jecel weeye. Annaguna qayb baan ka noqonaynaa. Walaalahay aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay hayaan. Maasha Allah, qof kasta oo Soomaaliya oo Islaam uu ku farxayaa. Waana ku dadaali doonnaa inaan la shaqayno, qayb ka ahaano. Waana ku faraxsannahay la joogga aan maanta la joogno. Aad baan idin taageersannahay, maasha Allah.